State bay Awdal State iyo calanka Soomaaliya ku xidhxidhay, inuu calaa qof intuu inabeero Sacad Muuse u sameeyo uu calaa qof madax furasho looga qaato, qofkii la soo daynaya waa $2,000. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaariya, labadaa group isku eg. Bal hadda xaggee laynoogu wadaa isaa halka laynagu
Marka magafa ka socda meesha, magafayaal baa jooga. Ileen markay soo tahriibaya baa dhihi jiray intayna qabsaan bay dhihi jireen $500 soo bixiyo, $1000 bixiyo. Marka magafayaal.
Hooyo Gadabiirsi waxay igu tiri, indhahayga waxaan ku arkay bay tiri sideed qof, anigu inantaydii lacagtii baan u waayay bay tiri. Sideed qof baa laga tiriyey tiri, min 200, $2,000, sideed meelood waa $16,000. Ka warran daqiiqad Muuse?
Marka waa sideed, marka sideed keliyaaba intaa maraysa. Ka waran hadday maalin walba 20 iyo 30 xidhaan, inta hantida le dee waxa waa la baranaya, maalin walba la soo celcelinaya soo
Dee afar boqol baa 400 iyo siyaada xidhan, waa jeelashu way circiirayaan. Markaa bal Gadabiirsi Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ay Gadabiirsina nafsiga ay heleen Dhulbahante Ilaahay Gadabiirsina siiyo oo ay dhowda ka saaraan. Midda labaad, bal iminkana ninkan dhintay ee ma maqashay haddana Garowe ku dhintay?
Oo la leeyahay.
Nin kale miyaad maqaloo la yidhi waa reer Gabiley, isaguna iminka Garowe ku dhinto, weliba duulista hawada ka shaqaynayo, hadda go'ay, miyaad maqal maanta isna?
Dadkan gogo'aya wada jajabaya maxay ahayn? Kana maxay ku dileen? Ma jeerteen kana ma bilaabay waalidii.
War dar Ilaahay buu hadduu iskaga dhinto xataa waxaa la leeyahay waa oqash baa noo jeediyo, walla weyn baa na xasuuqday iyo niyow. Ilaahay markaad ummadda isku dirto ee ummaddu kaa naxdo, ee kaa naxdo ummaddu, waxaad ma inaad cagadhul saaraysaad moodaysaa? Caynanaasku waa cajiibe. Bal adigu qabiil dhan oo Isaaq la yidhaha labadeennaasi ka fayownay baan ayaan ii malaynayaaba dee malaa waar ka daayadaa un baynu haynaa labadeenu ilaa maalintii ilaa maanta. Waxaan ku idhi waxay yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan baa nagu cadowa oo innagaa layna neceb yahay, abaagadhaa baynu u gallay. Dee bal sii wad halkaynu gallay horta, halkaynu ku dambayn?
Anigu waxay igu dambeysay anigoo subax nagaa dhahay marna habeen nagaa
Samafalow waa iska ninka la yidhaahdo Samafalow inaan waa iska googosanaaye dee qabiil dhan oo adigii Yaasiin aad garanaysaay intaad gaar uga baxdeen dee xaqa sheegaya in adeer oo labadiina idinku keliya ma jiro, waa sheegtaan xaqa. Haba sii magaranaysaay aad magaranaysaay dee xagga magaranaysaay shaxaaqiyadda marka la yidhaahdo aad sii kalaba magaranaysaay dee sharaf mudnaataan. Laakiin inaad waxaan kuu sheegaya qof kaloo qof kastoo Ilaahay abuurtay oo bini aadana, gaal iyo Islaamba, gaal iyo islaamba, in adeer qofku wixii xaq ahaa in adeer u
damiir iyo caqli leh.
Oo Foreeno Hal su'aal ma ku weydiiya, hal su'aal?
arkaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, inaan waan kaaga jawaabaya, laakiin taan dhamaysta in adeer
Qoodhaa iyo sug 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 sug, qoodhaa iyo xadhada, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn baa tahay. Sheekh iyo Shariif, Sheekh Mustafaynu lahayn oo Sheekh Dirir baynu lahayn oo Sheekh muxuu ahaa Berberaawi baynu leenahay oo Sheekh Maxamed Aadan oo waxa Sheekh Burco jooga waad ogtay wadacaana. Muuse markuu shacabkaa reer Sool xasuuqayey, culimo iyo caamiye, saddexdii bilood oo u dambeysay odayaasha Garxajismeel isugu tageen ay yidhahdeen kuma jirno mooyaane, in alla intii ka horraysay oo laysu bahaystay oo weliba maryaaloo loo soo urursaday Gadabuursi iyo cid walba, maxaynu uga hadli weynaa haddaynu Isaaq xalaala nahay waxaa oo dulmiya ku dhacayay dadka, sheekh iyo shariif?
Inaadeer horta maanta oo aan kula hadlaya dee waa maanta, laakiin inaadeer wixii ka horreeyey inaadeer magaranaysaye dagaalkaa cad ee Sool lagu qaaday, inaadeer aniguna waan ka hadlay, reerkayguna inaadeer way ka hadleen oo mowqif cad bay iska taageen. Inaadeer nin Garxajisaan ahay, Garxajis nin Muuse Carraa baan kasii ahay, nin reer Sanaaga baan ahay. Inaadeer markaan saa kula hadlayo cid iiga dhow Harti ma garanayo dee anugu cid Harti iiga dhow ama iiga xigta ama odhanaysa magaranaysaye huwa bayna soo weerartay. Marka inaadeer waxa weeyey anigu inaadeer waan ka hadlay, tolkayna qalad ku raaci maayo, weligeyna ku raaci maayo. Tolkay haddii magaranaysaayey caburis iyo magaranaysaayey xiqdi lagu hayana ma ka adkaysan karo. Laakiin maanta tanu waa tii aynu soo dhaafnay ee 1988 iyo 1982 weeye. Tiibaa maanta dada kale oo ummad Soomaaliyeeda ay ku jiraan. Marka in aan xaqa sheego oo haddii lay garaabi waayo dee magaranaysaay aan toliim ahaan gaarkay u baxo oo aan idhaahdo intaan reer Sheekh Isxaaq iska saaray inaad nin Garxajisaan ahay, nimankaa Dhulbaantee la laynaya ee dagaalka lagu qaaday waan ka soo horjeedaa, waana qalad.
Dee inaad taas waajib bay igu ahayd. Dee wax awoodo aan leeyahay iyo wax maamulo oo reer Sheekh Isxaaq markaa aniga ii dhiibteen oo anamaya inaadeer, anamaya intaa, anamaya inaadeer, wax awooda oo reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, ama dowlad ha ahaato ama magaranaysaay mas-uuliyad ha ahaato, ay ii dhiibeen ma jirta inaadeer. Mas-uuliyadda waxaan kala sinaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee walaalahaya, Habar Jeclo, muxuu ahayey, Awal Arab, magaranaysaay Ayuub. Dee marka dee sideedda laysku tirinayo ee dee horta dhegeyso, idhegeyso inaadeer, idhegeyso.
Telefoonka haystee, su-aasha labaadna hoo taa waad ka jawaabtay.
Eeg eeg, markaa inaadeer anigu waay.
Gadabiirsi dulmiga ku socda iyo bahdilaadda ku socota iyo isirnacaybka ku socda ee maanta ay ahayd inuu madaxweynaha qaranka iyo golihiisa baarlamanka iyo guurtideenna Isaaqaba intay ku qaxaan oy Boorama fadhiistaan oy jilbaha qabsadaan oo yidhahdaan, "Waar bal raalli ahaada wuxuu idinku dhacay." Oo maanta cid uun yacni alaysa minkum rajulan rashiid baa la yidhi. Ma Gadabiirsi maanta ta ku socda ee bahdilaadda ah ee maanta ee ku socda ee aan loo kala hadhin, reer Sheekh Isxaaqna ay wada qoslayaan, maxaad uga hadli weyday? Ma ta Dhulbahantuun baad markaa adii soo qaadee, tan kale maxaad uga hadli weyday?
Inaadeer, horta kamaan hadli waayinoo waan ka hadlaa, laakiin hadalku wuxuu ku xidhan yahay qofka hadlaya ee Soomaaliga oodiisuu ka hadlaa. Ninka ereygaa qaabilsan ee xaqiraya ee magaranaysaye xaqiraya ayaanan odhanee, iga raalli ahaada. Ninka ereygaa ka hadlaya ee ku habboon ee dadkaa sheegaya wixii lagu haya iyo wixii dulmiya, horta inaad waa adiga nin in adeerkaya baa tahay, nin Isaaqaa tahay, Isaaq Galbeed ay xisaabsan tahay, nin Sacad Muuse baa tahay. Ninkii ka hadli lahaa adiga weeye ee ii soo gudbin lahaa, annaan qaadaa dhigi lahaa.
Bal waa Yaasiin soo gal.
Eeg eeg, dee mayaan dhameeyo inaadeer, labadeennaba waxaynugu waajibaa
Maxamedna waa inala joogaa, siyaasigina waa inala joogaa he.
Waa sax inaadeer, labadeennaba waxaynugu waajiba, adigoo samafalaa iyo aniga oo fureena, labadeennaba waxaynugu waajiba darafyada dadka xiga ee reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, inaad adiguna waxa weeye dhinacaaga aad ka soo howlgasho, anna aan dhinacayga ka soo howlgalo. Anigu waa ka soo howlgalay dhinacaygii, waxa weeye way socotay, waa ka hadlay, waad aragtaa, way kuu muuqataa inaad markaa dad aanan waxa weeye aad iga xigta adigu oo waxa weeye inaadeer ninka la yidhaha Samafalow, in adeerkay baa tahay, dhiigaygii baa tahay. Kuwan kale ee Samaroon ama Maxamed Case ama Gudanbiirsi ha noqdaan, dee dad magaranaysaye shisheeye aan reer Isxaaq ahayn, laakiin ninka xiga waa adiga. Dee kii ka hadli lahaa adiga weeye ee isbanayn lahaa inaadeer.
Gadabiirsi ma shisheeyuu kula yahay?
Inaadeer, anigu shisheeye uma aqaanaba. Gadanbiirsi waxaan u aqaanaa nin Garxajisaan ahay weliba. Gadanbiirsi waa Gadanbiirsi weeye, laakiin marka la yidhaha Samaroon Siciid, anigu waxaan u aqaanaaba inuu aniga walaalka yahay baan u aqaanaa, oo nin magaranaysaye Siciid Garxajisa uu yahay baan u aqaanaa.
Waayo.
Waa Samaroon Siciide.
Iyo dadkaa kala sii mikrofoonka wareeji.
Marka inaadeer oo fureenow, ninka la yidhahdo Samafalow, inaadeer anigu waxaan kugu soo gabagabaynayay Yaasinidho. Yaasinidho waa jecelahay ninku xaqa hadduu ka hadlo inaadeer uu isdul taago si raganimo le uu isu dul taago, aniga ninkaa layma diido, ilmaadeerna waa nahay, waxaan doonnaa noqon karnaa, hadduu xitaa Dhulbaanta noqdo ilmaabti baan noqon karnaa. Laakiin ninka xaqa ka warwareega ee beenta magaranaysaa ee sheeg sheega, anigu inaad kaasu baan necebay. Adigana waxay ila tahay inaad kaasu neceb tahay inaadeer ninka la yidhahdo Samafalow.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Saddex nin oo ilmaadeera, eeg, saddex nin oo ilmaadeera oo nina uu Garxajis yahay, nina uu Habar Jeclo yahay, nina uu yahay magaranaysaye Subeer Awal ayaynu meeshan ku wada joognaa. Samafalow, waan kugu saxsanahay inaadeer, waxyaabo badan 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 baan kugu taageersanahay oo absolutely ah. oo waxa weeye xaqa Oo xaqa.
Waayo inaad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ku wareeji inankaa Maxamed.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Hay, hay, hadalka idinku caadi caadi wey, Maxamed waa soo gaadhay.
Laakiin inaadeer tolkaa ka fogow, tolkaaga kale ee hareerahaaga joogana ka fogow, si xiniyala u hadal inaadeer oo cagaha la dulmar cagaha. Aad baad ii salaamaya.
Yaasiin walaal, aad baan ku salaamay adiga Samafala iyo
Soo dhowna. Soo dhawaad.
Alla oo waa Maxamed Faaraxe, waar Maxamed salaantana waan taagay, salaanta kuma baan arkayni.
Walaal, waa kaa qaado blog, way ku bloogeeno, waa kaa furay blogii.
Waniyow qolkaagii haa way baloogeen qolahayay laba jeer markay iga tuureen ee baloogaan arkay baan meelaan kaas telefoonkaan siri ka soo waco waan mashquulay.
Waa kaa furay, laakiin waa ka guray imika, wax imika waa sugaa amnigiisa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Aa walaal, horta aad baan idin salaamayaa. Waar dee horta Ofareenow, inaad argashiga hayna wada saarine, Reer Sheekh Isxaaq dee adeer xilka may wada hayne. Gashiga hayna xambaarsay labada nin xilka.
Inaad ninka la yidhahdo Maxamedow, inaad arkay baa tahay waxba. Eeg Maxamedow, inaad arkay baa tahay, waxba ku odhan maayo. Wixii hadeerta aad samaysay waan ogahay, laakiin halkan ka sheegi maayo. Mowqifkaaga ku soco, inaadeer.
Haye.
Dee inaad u fureen ninka hadalka u da.
Gashiga hayna saarin oo in adeero dee Dhulbahante awo itaalkeenu ragna midada daabkeeday hayeen, ragna midada daabkeeda may haynoo intay karaankeennu waxay ahayd inay taagnaano war dagaalka waa xaqdarro intii baynu nidhi. Laakiin labada nin dee iyagu dulmiga ha diidaan, laakiin reeray ka soo jeedeen, midada daabkeeday hayeen labaduba. Marka iyagunbaa wax odhan karayay, wax weyn iyagaa jari karayay, innaguna itaalkeenu intaasuu ahaa. Markaa sidaasaynu ku kala yaran.
Labada ninba waa Isaaq weeye. Sawdigaa arka maaha Maxamed Faaraxow. Calankii ay nacbaayeen baa la hor eeg inaadeer, calankii ay nacbaayeen baa la hor fadhiyaa.
War maamul goboleedkan miyaanu idinka.